Waa kuma madaxweynihii hore ee dalkaasi Suuriya, Xaafid al Asad? Waxuu ku dhashay Xaafid al Asad tuulada loo yaqaana Qardaaxa ee gobolka Allaadiqiya ku taala ee dalkaasi Suuriya. Waxaanu ka dhashay qoys markaa aada faqiir u ah oo ka mida dabaqada loo yaqaano beerawalayaasha ee Calawiyiinta ama qolada loo yaqaano Shiicada.
وبالنسبة لي ما زلت أذكر جيدا، بل وأعيش بنفسي تلك اللحظات، لحظات الطفولة وما بعد الطفولة. إنني أولا وأخيرا فلاح وابن فلاح.
Waxa uu ka soo baxay tacliintiisii madrasadda tuuladiisii, taasoo uu u dhisay Faransiisku markii la geliyey tacliinta tuulooyinka markaa aanay magaalooyinka ka fog yihiin. Waxaanu ahaa kii ugu horreeyey gaadha tacliinta rasmiga ah ee reerkiisaba, yacni qoyska cid waxbaratayba ma jirtaan isaga ahayn. Dabadeetna wuxuu tegey Laadiqiya, halkaas ayuu kasii dhammaystay tacliintiisii. Waxaanu ka gaadhay shahaadadii loo yaqaano faracul cilmi, dhinaca cilmiga ah. Laakiin wuxuu geli kari waayey kuliyaddii markaa dhakhtarnimo ee uu jeclaa inuu barto ee jaamacadda Alyasuuciya ee Kiristanku uu leeyahay ee ku taalla markaasi Beyruut. Xaaladiisii baa dabadeetana hoos usii dhacday, yacni darajooyinkiisuna waa hooseeyeen. Ninkan nin madax adag buu ahaa, xaggiisa maaliyadeedna aada bay u liidatay. Dabadeetana wuxuu iska galayba akaademiyadda militariga ee Xumus ku taallay sanadku markuu ahaa 1952-kii. Haddana wuxuu markaa kadib uu ku biiray kuliyadda jawiga siduu ka soo baxo isaga oo markaa xidigla ah 1955-kii. Waxa uu ku biiray xisbiga Albacath 1946-kii markii si toosa loogu sameeyey faraciisa Laadiqiya oo deegaankiisa ahayd, maadaama uu yahay inaan reer Qardaaxa ah. Sidaas kusii waday ilaa uu ka gaadhay guddoomiye xagga gobolka ah oo xisbiga ugu qaabilsan. Dabadeetna haddana wuxuu uga sii gudbay inuu madaxweyne u noqdo midowda ardayda Suuriya oo dhan. Halkaana gobolkiisii buu ahaa, halkana guud ahaan. Waqti dheer bay qaadatay. Miig isaga oo samadaa labagediyaya ama mar la soo dhacayoo khatar buu galay. Waxba kusii fogaan mayno, waa soo koobaynaa. Xaafid al Asad wuxuu dulqaadan kari waayey saaxiibadii go-aanka xisbulbacadka ee uu yiri xisbigaba waa la kala diraya. Shuruuddii baa loo soo noqday Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir, oo madaxweynihii markaa Masar ahaa, waana midowgii ay Masar iyo ku midoobeen markaa Suuriya. Dabadeetna wuxuu ka dhigay markaa nidaam markaa aada u qarsoon 1960-kiia. Waxaa lagu yaqaanaa guddida military, taas oo xukuntay Suuriya intaa ka bacdi, oo markaa iyadu ku lahayd dowr markaa muuqda inqilaabada ka dhacay horaantii lixdaneeyadii. Waxaa dhacay Xisbulbacth iyo tiro axsaabta markaasi Suuriya ka mid a oo ay ku heshiiyeen in ay markaa ku kala baxaan 1961-kii. Adigu ninkaasi hawshaasi waa soo badnayd, waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay, heer uu ka gaadhay inuu inqilaababa. Ninkii odayga ahaa siduu u soo waday ayuu wuxuu inqilaabay xisbulbacaskii. Dabadeetna wuxuu ku guray jeelkii halkaasee loo yaqaanay Masa ayuu qaar ku guray. Marba wuxuu yidhi waxbaan hagaajinayaa, isagoo markii horeba la yidhi orodoo ciidankaas kaga tag maadaama aad Goolan aada wanjashay. Ninkana aabihiiba markiisii horeba wuxuu ahaa dee ninkaa faqiirka ah. Dabadeetna inankii uu dhalay oo kan ka weynaa ayaa xoogay yar gacantuu kaga dhacday oo lacagtaas oo dee siduu kusoo helay ba Ilaahay ogaa, ayaa dabadeetna kaas si xun u dilay, heer uu markaa isku dilo kaas inankiisaa weynay halkaa. Waxaanu noqday dad aan naxayn, waxay noqdeen dad aada iyo aada markaa u madax adag oo laayaana oo wax kasta dilaya oo aan u aaba yeelayn, ilaa iyo heer uu gaadhay inuu xasuuqii Xama u geysto, xasuuqii uu geysto jeelkii Tadmar. Ninkii yiri orodo meesha ka tag, isagii intuu madax Noqday wasiirkii difaaca ayuu isagiisii xidhayba oo qilaabay oo yidhi waxbaanu hagaajinaynaa. Saraakiishiina wuu xidhay, kadibna isagiibaa dee isboqray. Dee waa kaana haysta ilaa iyo uu ka dhimanayay 2000. Ninkaasi nin halisa buu ahaa. Kasal dhiig baa ku dhacay 2000, dee halkaasuu ku fargaday. Laakiin dhibaatooyinkii uu soo maray ta ugu xun waxaa ka mid ahaa inankiisii Baasil Al Asad oo isagu fardooley ahaa oo markaas ciidamadana darajo aada u weyn ka gaadhay ayaa uu doonayay in madaxweynenimada uu u dhiibo, laakiin way u noqon weyday dee siduu jeclaa. Waxa uu inankiisaasi dhintay 1994-kii, waxaanu ku dhintay shil baabuur oo alaanadaa la garan la'yahay. War gawaadhigan uu ku dhinteen ma gaadhi dhababaayo oo Ilaahay dartiiya mise waa laga dambeeyey? Allahu aclam. Kan oo markaa Bashaar Asad, kan madaxweynahan iminka la eryaday ee Suuriya lagu kacay, ayaa dhakhtarnimo isagu ka baran jiray dalkaasi Ingiriiska, siiba London. Halkaa dhakhtarka indhaha ayuu ka dhigan jiray. Dee markii cid kale oo dhaanta la waayey baa loo yeedhay kaa yaroo iska manakh manakha. Odaygu intuu sii socday ayuu yidhi waa kaase la wareego, aan militarina waxba ka aqoon, waxna waxba ka aqoon. Kan yari markaa dhakhtarka indhuhu ahaaye waxaan shaqaba kuma lahayn, dhaxal buu ku helay. Haddana Ilaahay baa iskala wadayo, hadba sidii uu u wadi karo buu dee u wadayayo, hor Ilaah iyo habeen aakhiro. Adigu wuxuu iska ahaa qofka hadaadunka ah ee aan lahayn kalsoonida, ee aan lahayn powerka. Waa ma ninka yiri Eeraan hay caawiso oo Suuriya oo dalkiiba ka dhigay Ruushku halkan ay igu caawiyo ciidankaagii meel. Waa farsamadii ama ha lagaa boqo sida aabbaha ha lagaa boqo oo xasuuqi geyso, ama dee ciidankaagu ciidan wax noolahoo wax kaa qabanayo oo maanta aynu niraahno ciidankaasi ciidan wax ka qabanayo wey oo wax u taraya, dee ha noqdo. Xaggu gebi, xaggu gebi looma baahna. Maya, xaggaana sidaasay ka noqon weyday, xaggaana sidaasay ka noqon weyday, maalinba taraataraa baad la soo taaganta. Raggii markay ka baxeen ama kuwii ku taageeraya kaa baxeen, dee waa taa ilaa iyo aad imika qaxoontiga ka tahay dalka iyo Ruushka. Qaar baa le oo madaxweynihii meeg baad u qaadatay oo maxaan ugu qaadan weyn? Xayawaan xayawaan dhalay buu ahaa. Ummad Ilaahay baa ku maqan, dad badan baa ku maqan. Jeelasha waad arkayseen, wuxuu sameeyey waad arkayseen. Markaa wuxuu la walaal yahay inan iyadana Bushra la oran jirayo, waxay kasoo baxdayba xaggan jaamacadda, waxay kasoo baxday Dimishiq. Reerkan waa reer riwaayada. Mid kasta sidiisa haddaynu usoo qaadno, Bashaar Asad iyo aabihii oo aynu maanta wadno, iyo Bashaar oo aynu usoo soconno, iyo walaashii iyo walaalkiisii Baasil, iyo kan kale imika cararee Maahir Al Asad, indhaha ku casaanaya. Reerku midda kale wuxuu iskaga cawaandiyo jireen oo u awood sheegi jireen dadka shacabka ah ee ku nool ee Ilaahay ku abuuray dalka Suuriya ee uu u doortay, ku noolaaye, ku barbaaray, uu ka qaxiyey. Malaayiin Sunniya buu ka qaxiyey. Imika xuduud kasta way xidhan tahay, waa la soo socdaa. Malaayiin buu yidhi maba soo geli kartaan, oo dabadeetay dhulka yaan uga tagnaa. Bal dhulka iyagii markaa tiri soo geli maysaan, kala badhna naga xidhan yahay, qaar horena aad dishay oo aan laba calis weydiin. Xaggaad markaa milyan maaha oo 2 milyan maaha oo 3 milyan maaha oo 4 milyan maaha, wallaahi inta maqnayd ee soo socota. Marka reerkan haddaba waayahay diintan Calawiyadda ee uu ka soo jeedo waxaa lagu leeyahay waa 18%. Suuriya oo dhan marka loo geeyo 18%. 18% markaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa nus milyan. Hadda milyan dhan maaha. Waxa wax caydhinaya haddaba le ma soo geli kartaan malaayiinta oo idima arki karo, oo inta kalena waan xasuuqaya. Waa nus milyan. Adduunka Ilaahay marka Ilaahay dee dadka isu sakhirayo, dee waxaa ku bahdilaya mid nus milyan adiga oo aqlabiyadii ah oo intaasoo malaayiinah, intaa iyo 30 milyan, adigu 75% ka badan Sunnigu.
Waxaa yarna waa kaa wadwata. Intaynu kordhin doono reerka, aynu marba mid bugaaxi doono oo soo koobno. Intaynu intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.